Biyuhu ma galaan xuduudaha, mana gartaan saaxiibo iyo cadow. Laakiin markii dal uu bilaabo inuu si aamusan u xiro, u xakameeyo, u hago jihada uu maro webi qarniyo ku socda dariiqiisa, waa marka dagaalku bilaabmo. Inkastoo aan rasaas la ridin, dhulka sare ee buuraleyda Himalaya waxaa ka socda howlgal aamusan oo Shiinaha uu si qarsodiya uga wado, kuna qabsaday xudunta waraabka gobolka, waa webiga Brahmaputra. Hindiya oo aan weli ka warqabin culayska dhabta ee saaran waxay u muuqataa mid la tijaabinayo dulqaadkeeda, iyadoo dagaal aan la shaacin looga furayo dhanka ay ugu nugushahay oo ah biyaha. Shiinaha wuxuu ogyahay in dagaalka maanta uusan keliya ku salaysnayn ciidamo iyo gantaallo, balse wuxuu noqon karaa mid loo adeegsado biyaha, tamarta iyo cimilada oo la hogaamiyo. Webiga Brahmaputra wuxuu u taagan yahay xudunta nolosha bariga Hindiya. Wuxuu siiyaa biyo malaayiin qof oo Hindi ah, wuxuu quudiyaa beero, wuxuu dhalin karaa koronto kumanaan megawaad ah, wuxuuna noqday halbowlaha Hindiya aan marnaba aysan u adkaysan karin in la gooyo. Taas Shiinaha wuu fahmay, wuxuuna si qoto dheer ugu talagalay inuu biyo xidhanadiisa ka dhiso halkii ugu xasaasnayd webigan, gudaha dhulka Shiinaha uu ugu yeero Tibet, balse Hindiya ay u aragto meelaha ugu qaalisan ee dhulkeeda. Mar qura ayaa laga war helay in Shiinuhu uu si rasmiya u bilaabay biyo-xireen uu ka dhisayo halbowlaha amaba dhuunta waraabisa malaayiin Hindi ah. Tani oo markiiba warbaahinta caalamka iyo falanqayaashaba ay ku sheegeen inay tahay xiisad cusub iyo dagaal Shiinuhu ku furay Hindiya. Haddaba Hindiya dagaalkan sidee u wajihi doontaa? Warbixinteenna ayaa si qoto dheer u falanqaynaysa, macluumaadna kaga siinaysa xaaladan.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Waxaa la xaqiijiyey in Beijing ay si qarsoodi u dhistay biyo-xireenno waaweyn oo cusub sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kasii daran inaysan jirin wax ogeysiisa oo lala wadaagay Hindiya, mana jiro wax heshiis caalami oo xakameynaya ficilada Shiinaha. Dayax gacmeedyada sirdoonka Hindiya ayaa qabtay muuqaalo cajiib oo muujinaya in webiga Brahmaputra laga leexiyey socodkiisa dabiiciga ahaa, biyihii oo la raray, jihadii laga bedelay, xoogna lagu xukumay. Tani waa arrin aan caadi ahayn. Waxa uu dhigmay Shiinaha inuu hoosta ka xirtay neeftii Hindiya ee ku noolayd, iyadoo aysan indhaheedu weli si buuxda u furnayn. Tani waxay dhalaysay su-aal weyn: maxaa hadda keenay in Shiinuhu tallaabadan qaado? Jawaabtu waa mid kacsan, cabsi leh, islamarkaana leh xaalad dagaal. Tan iyo dagaalkii 2020-kii ka dhacay Ladakh, Hindiya iyo Shiinaha waxay ku jiraan xaalad colaadeed oo qarson. Waxay labada dhinac xadkooda ay soo dhoobeen ciidamo, waxaa la sameeyey khad dagaal, waxaana la wada dareemay colaad. Laakiin markay ciidamadu isku soo dhowaadeen, waxaa bilaabmay tijaabooyin maskaxeed, kuwaasoo Shiinaha hadda uu ka eegayo dhinaca biyaha. Wuxuu eegayaa Shiinaha: Hindiya ma ku ordi doontaa qolalka Qaramada Midoobay, mise waxay furaysaa qoryaha? Tijaabada Shiinaha waa mid cad. Haddii ay Hindiya u dulqaadato go'aanka gaarista webiga, waxay tani noqon doontaa bilowga dabaqad cusub oo ah culays biyo. Waxaa jira warbixino lagu sheegay in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu dhiso in ka badan 11 biyo xidhan, kuwaasoo isxiga, islamarkaana suuragal ah in lagu xakameeyo socodka biyaha webiga Brahmaputra muddo bila ah. Haddii biyo la hayo, waxay ka dhigan tahay abaar. Haddii biyahana loo sii daayay si xad dhaafana, waxay ka dhigan tahay fatahaad. Labaduba waa dagaal, labaduba waa burbur, labadubana waa hanjabad. Gobolka Bardesh ee uu webigan marayo ayaa hadda u muuqda bartilmaameedka labaad ee colaadda. Shiinuhuna wuxuu sameynayaa tijaabo dhaba. Waa meel Shiinuhu si rasmi ah u sheegto, inkastoo Hindiya gacanta ay ku hayso. Markii madaxda Hindiya ay booqdeen gobolkaas, Beijing si adag ayay uga falcelisay. Haddaba maxay tahay sababta uu Shiinaha u xoojinayo xakameynta webigan oo muhiimad u leh malaayiin Hindi ah? Jawaabta waxay u muuqataa Beijing inay doonayso in biyaha loo adeegsado sidii calan sheegasho, halkii calanka ciidamadu sabayn lahaa dhulka. Waxaa hadda dhacaya ma ahan arrin biyo uun ku saabsan, waa dagaal maskaxeed. Waa dagaal muujinaya in Shiinuhu tijaabinayo sabirka Hindiya, isagoo si tartiib tartiiba ugu riixaya xuduudihii biyaha ilaa laga gaaro xadka dagaalka. Waxaa laga yaabaa in Hindiya aysan u diyaarsanayn dagaal ciidan, balse haddii la gooyo webigan, waxay u dhigan tahay in la gooyo halbowlaha dhaqaalaha, cunnada iyo nolosha. Waxaa suuragal ah in Hindiya ay weli aaminsan tahay in arrinta lagu xallin karo wada hadal, laakiin Shiinuhu wuxuu fahamsan yahay inuu gacanta sare leeyahay, waayo biyo xidhanadiisa wuxuu bilaabay inuu dhiso, biyahana gacantiisa ayay ku jiraan. Dadka deegaanka ee ku nool gobolka Assam waxay mar horeba dareemeen isbeddelka. Webiga ayaa daciifay, beero ayaa qalalay, roobabkiina uma muuqdaan inay wax tarayaan gudaha Hindiya.
Waxaa sii kordhaya cabashada ah in aysan helin biyo ku filan, iyadoo warshado iyo waraabka beeralaydu ay saameyn weyn kala kulmayaan. Waxay u egtahay in dagaalku bilowday, laakiin la iska indhatirayo. Waa dagaal aan baroortu ka horeyn dhimasho, dagaal aan la sheegin, balse si tartiib tartiiba ay u gubanayso nolosha malaayiin qof. Waxaa la hilmaamayo waa in Shiinuhu mar horeba dagaal biyo ah ka bilaabay gobolka Mekong, halkaasoo uu jiray webi ay wadaagaan dalalka Laos, Cambodia, Thailand iyo Vietnam. Dalalkaasi waa ay qayliyeen, balse waxba kama bedelin qayladooda tallaabooyinkii Shiinaha waday. Shiinaha wuxuu la qabsaday inuu adeegsado biyaha si uu xakameeyo geeska uu doonayo, isagoo aan wax rasaasa ridin. Hindiya ma fahansan tahay casharkaas, mise waxay sugaysaa in biyaha webigan la joojiyo gebi ahaanba si ay markaasi ugu baraarugto? Dagaalka biyaha waa mid cusub, waa mid aan la fahmin, balse si qoto dheer u weeqi kara dal dhan. Dunida maanta kama socdo dagaal weyn oo si toosa loo iclaamiyey, balse waxaa socda dagaal hoosaasyo salka ku haya biyaha, tamarta iyo xogta. Shiinaha wuxuu si maskaxla u abaabulay weerar, wuxuuna u adeegsaday biyo sidii qorigii, biyo xireenkana sidii bamkii, iyo xasilooni siyaasadeed sidii sirdoonkii. Waa dagaal laga helayo xeelado qadiimi ah oo la cusboonaysiiyey. Waxay u badan tahay in Shiinahu uusan doonayn dagaal si toosa u qarxa, laakiin wuxuu rabaa inuu sameeyo tijaabo uu ku ogaanayo halka ay Hindiya ka jilicsan tahay. Marka loo eego safarka biyo-xireennada iyo xuduudaha ee laisku haysto, waxay isu bedeshay garoon dagaal oo cusub, mana jirto cid si buuxda u garanaysa goorta uu qarxayo. Waqtigu wuu socdaa, biyuhuna waa la xadayaa. Su-aasha hadda waxay tahay: Hindiya miyay garan la'dahay in dagaalka uu bilowday, mise marka biyaha la waaye ayay garan doontaa in laga guulaystay? Markii la waaye neefta, waxaad ogaanaysaa in aad ku jirto xaalad dhimasho ah. Markii la jaro webiga Brahmaputra, Hindiya waxay ogaan doontaa in dagaalkan uusan u baahnayn gantaalle ee u baahnaa horay in looga feejignaado. Dagaalka cusub ee biyaha, shirqoolka iyo xeeladaha waa horumarinta Beijing. Haddii Hindiya si cad u wajihi weydo, mustaqbalka gobolka oo dhan waxaa maamuli doona cidda gacanta ku haysa biyaha. Dhan kastana Shiinahu wuxuu ku guulaystay wareeggii hore. Maxaa xiga? Qof kasta wuxuu sugayaa rasaasta koowaad, balse dagaalkan biyo ayuu ku bilaabmay. Hal la baraarugo.